Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu axibatii fillaah. Maanta taariikhda waa 11-ka bisha sideedaad 2025-ka. Waa maalnimo Isniin ah, habeen Talaada ay soo galayso. Caawa waxaan halkan idinku soo gudbinaya walaalayaal saddex suuradood oo maskaxdaada firfircooni ay siinayso, xusuustaadana ay soo celinayso. Waa haddii xusuusta ay kaa maqnayd, haddii oo yacni ilowshahaaga uu badnaa, saddexdan suuradood haddii aad laasimto waxna ma iloobi doontid, maskaxdaadana sidii hore aad bay uga firfircoonaanaysaa oo wax kastana way qabanaysaa biidni illaahi alkariim. Xitaa haddii meel wax ay ku qoran yihiin hal mar saas aad u eegto, sidii kombiyuutarka dhab ayaad siinaysaa biidni illaahi alkariim. Waa 114-ta qur-aanka ayay ka mid yihiin, waana saddex suuradood. Halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa, nala soco fiideo ila dhammaadkiisa. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhira janno leh inuuna sii dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Walaalayaal, fiideoga intaynaan bilaabin ka hor waxaan idiin soo gudbinaynaa maanta oo Isniin ahayd ilaa iyo dhowr macallimiin ayaa ila kulmeen, wax ayayna soo codsadeen. Waxay soo codsadeen aniga igamayna codsanin, laakiinse wasiiladii aan idiin soo marsiin lahay inaan noqdo ayay iigu waceen. Wax weyn ayay doonayaan, Ilahay xaggiisay ka doonayaan, ka sokow adinka ayay idinka doonayaan. Ilaa iyo 10 macallin ayay ahaayeen, 10 madraso oo soo kulantay, aniga isoo raadiyeen, ila kulmeen, ila fariisteen, ila shireen ayay noqdeen. Macallimiintaas madaarista ka socdaan waxay isugu jiraan ka yacni qaar ciyaal oo magaranaysaa danyar ahaayaan, qaarkoodna ciyaal qaxooti ahaayaan, qaarkoodna ciyaal agooman ay haayaan. Waxay dalbanayaan walaalayaal, ma aha in dugsi loo dhiso, ma aha in gogol la siiyo, ma aha in magaranaysaa lacag la siiyo, balse waxay dalbanayaan, muslimiinta ka dalbanayaan waxa waaye in madaaristooda ilaa iyo 10 madaaris la siiyo, loona qaybiyo masaaxif amaba kutub qur'aan. Halkii madraso celcelis ahaan ilaa iyo 100 musxaf ayay isugu talagaleen. Maxaa yeelay qaarkood 100 way ka badan yihiin, qaarkoodna 100 way ka yar yihiin. Markii laysku celceliyo waxay noqdeen in 10 madraso min 100 musxaf loo xurmeeyo, dar ilaahayna loogu xurmeeyo amaba loogu furto biidni illaahi alkariim. Walaalayaal, macallimiintaasi ardayda kutub ma gadan karaan, dad danyar waa saa idin sheegay, qaxooti waaye, kaaga daran haddana agooman ayaa qaarkood ay ku jiraan. Marka walaalayaal, waxay idinka codsanayaan in macallimiintaasi loo xurmeeyo, loo qaybiyo, la siiyo masaaxiif qur'aanka kariimka ah. Masaaxiiftana maanta adduunka waxa saaran kutub qur-aanka ayaa ugu qaalisan haddii si loo fiiriyo, haddii si loo fiiriyana isaga ayaa ugu raqiisan. Sida uu qaalisan yahay, sida uu qaali ku noqday waxa weeyaan walaalayaal, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaam wayadacu bihi aakhariin. Kutubkan qolana kor ayuu ugu qaadayaa, qolana hoos ayuu ugu dhigayaa. Qofkii kor u qaada qur'aanka kariimka ah Ilaahay waa rifcinaya, darajo ayuu siinayaa. Qofkii hoos u dhigana Allah subxaana wa tacaala hoos ayuu u dhigayaa. Sidaas daraaddeeda marka annaga inaan kor u qaadno ayaan rabnaa, masaaxiiftaasi ayaan dalbanaynaa cawada oo ma garanaysaaye halkii masxaf lagu xurmeynayo $2. Axibatii fillah. Marka waxaa waaye 10 madraso min 100 ah, waa 1000 masxaf ayaan dalbanaynaa biidni illaahi alkariim. Kunkaas masxaf, halkii musxaf waa $2, waa $2,000 kunkaba waa $2,000. Hal qof ahlu iimaan ah indhaha intuu isqabto ayuu dhihi karaa 10-ka madrasabo kutubtooda waa taasaa, ducadooda intaasoo ciyaal ah waa ilaa iyo 1000 ciyaal ah, kunkaas ciyaal.
Meel lama dhigayo, yacni kutubkaasi akhrisanayaan, faatixadooda dalbanayo oo dhahayo faaliisoo faatixa akhriyo, faatixa muraad muraadkaasaan leeyahay. Qof dhahayo hadduu jirana waa kaasa, waa soo dhaweynaynaa. Kale waxaan rabnaa kunkaas masaaxif min hal qof dar Ilaahay $2 oo u bixiyo, 1000 qofood ayay noqonaysaa, qofkiiba hal musxaf ayuu kusoo toosayaa. Haddaba haddaan warka aan soo gaabiyo, tabartaada wixii ay tahay kaga qayb qaado. Haddii hal musxaf aad adiga xurmeynaysid ama aad furanaysid waa $2, haddii laba aad furanaysid waa $4, haddii shan aad furanaysidna waa $10 biidni illaahi alkariim. Maanta adduun iyo aakhiro way kala ballaaran yihiin. Musxafka adduunkana wuu ku anfacayaa, aakhirana wuu ku anfacayaa. Waa sadaqa jaariya ah, Ilaahay kaaga dhigo. Ciyaalkaas ayaa ku akhrinayaan leylan wanahaaran, maalintii casharay uga baxayaan, habeenkiina cashar ayay ku diyaarsanayaan, ajarkooda dhulka ma dhacayaan. Haddaba lambarada aad noogu soo hagaajinaysaan masaaxiiftaasi hoos ayaan soo saarayaa. Waa lambaradeyda, waa la dhaho +25261 marka la dhaho waa 5589317. EVC Dahab waa uu leeyahay, magac ku soo baxaya waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Iyo lambarka kale oo ah 25261 1 kale 30 49 10. EVC Dahab waa uu leeyahay isagana, magaca ku soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Balanteena waa in aan xurmayno kunkaas masaaxif sidoo u dhaqsiyaha badanna aan ku helno. Ilaa iyo jimcaha ayaan ururinaynaa. Jimcaha gelinka dambe waa xiraynaa. Talaado, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco, afartan beri ayaan ururinaynaa. Afartan beri wixii markaasi anaga aan helno ayaan masaaxiftaasi gudbinaynaa biidni illahi alkariim. Waan idin soo duubi doonaa anagoo qaybinayno, saas ula socda. Intaas haddaan uga baxo fideogeena cawada, waxaa waaye waa saddex suuradood maskaxdana korisa, ilowshahana baabi'isa nihaa'iyan. Dadka ardayda ah, khaasatan ardayda imtixaanaadkooda iyo casharadooda inay bartaan rabaan, aad bay muhiim ugu tahay. Sii sheergarey biidni illaahi alkariim. Waxaan kusoo gudbinayaa sida caadadeena ahayd YouTube-keena labaad ayaan kusoo gudbinaa ee Sheekh Riimi Show. Na soo raaca. Haddii subscribe uu ku ahay waad arki doontaa, haddii subscribe uusan ku ahayn hadda saaro biidni illaahi alkariim. Gambeelkana furo, likesna sidii roobka inooga yeel, sina sheergarey si arday badan ay u anfacdo. Ina mariya YouTube-keena labaad aan aadnay.